Kubadda cagtu mar walba waa ciyaar ku dhisan halis iyo abaalmarin. Kulankan dhexdiisa, Xabi Alonso kama uusan labalabayn qaadashada khatar, ugu dambeynna waa ay u midho dhaleen, maadaama Madrid ay 5 dhibcood ka sare martay Barcelona. Haddaba maxay ahaayeen khatarahaasi? Maxayse ahaayeen xeeladaha aanu ku soo aragnay labada tababare? Aanu eegno. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, ma waxaad rabtaan inaad kubadda cagta u daawato sida caadiga ah mise inaad fahanto waxa ka dhacaya garoonka? Kusoo dhawow Nasiib Tactics. Halkan waxaanu ku falanqeynaa xeeladaha, waxaanu ku fasirnaa ciyaarta, si maskaxaysanna waxaanu ugu akhrinaa garoonka. Haddii aad jeceshahay falanqayn dhab ah oo ah waxa ka baxsan muuqaalka caadiga ah ee ciyaarta, kusoo biir kanaalkeenna. Saaxiibada Nasiib Tactics waa kuwa fahma ciyaarta. Marka laga hadlayo bandhig xeeladaysan oo weyn, waxaa diiradda la saaraa kooxdu waxa ay samayso marka ay kubadda haysato, laakiin qaybta ugu xiisaha badan ee qorshaha ciyaareed ee Madrid waxay ahayd marka aysanba kubadda haysan. Xitaa bilowgiiba, marka Barcelona ay goolkooda ka soo laadayso, Barca waxay adeegsatay qaabkeedii caadada ay u lahaayeen, afar daafac iyo laba nambar 6, iyadoo Fermin Lopez uu joogay qaybaha hore ee dhexda, taasoo sidaa ku ahayd in Barcelona ay ku ciyaaraysay qaabkoodii ahaa 4-2-3-1, halka tababarayaashii hore ee Madrid laga yaabay inay ahaayeen kuwo taxadar badan. Alonso waxa uu ahaa mid weerar badan oo diiday in la cabsi geliyo. Real Madrid waxay ku cadaadisay Barca afka hore. Güler waxa uu la raacanayay Mbappe si ay u cadaadiyaan daafacyada dhexe, halka Tchouameni iyo Bellingham ay cadaadinayeen labada nambar 6. Sidaa darteed, dariiqyada keliya ee Szczesny uu heli karay waxay ahaayeen dambeedyada, laakiin iyaguna ma aysan helin fursad ay ku neefsadaan, maadaama Camavinga iyo Bellingham ay si buuxda u raacanayeen. Lix ciyaaryahan oo Madrid ah ayaana markaas sameynayay cadaadiska. Haddaba maxaa ka dhalan karay arrintan? Barcelona haddii ay kubadda dib ugu celiyaan goolhayaha Szczesny, badanaa ma aysan helin ikhtiyaarro ay kubadda kula ciyaaraan, taasoo ku qasbaysay Szczesny inuu tuuro kubadda dhaadheer, markaas oo daafacyada dhexe ee Madridna ay ku xoog badnaayeen kubadaha sare. Laakiin xaaladdu waxay uga sii fiicnaan kartay Madrid, maadaama Barcelona ay tahay Barcelona, mararka qaarna ay diyaar u yihiin inay khatar qaataan marka ay kubadda dhisayaan. Taas macnaheedu waa in iyadoo cadaadis sidan u badan la saarayo, hal baas oo qaldan uu Madrid siin karo xaalad gooldhalin oo degdeg ah. Waxaana taas ku aragnay ciyaarta markan oo ay soo dhisayeen. Mbappe waxa uu xirtay baaskii dhexda loo rabay, taasoo ka dhigan in keliya loo baasi karay Balde oo ahaa ikhtiyaarka keliya ee bannaanaa. Bellingham iyo Tchouameni waxay xirteen labada khad dhexe, iyagoo meesha ka saaraya ikhtiyaarada dhexe, halka Valverde uu xirtay Rashford. Marka Rashford uu isku dayay inuu kubadda helo, waxaa lagu qasbay inuu dib u noqdo, taas oo Real Madrid u sahlaysay inay kubadda helaan oo ay si degdega u weeraraan. Laakiin marka aad tiro badan oo ciyaartoy ah aad horey u soo saarto si aad u cadaadiso, adiga laftigaagu khatar weyn ayaad gelaysaa. Qaabkooda 4-4-2, xitaa haddii aysan cadaadin, Madrid horey waxay ugu jirtay xaalad saddex ku wajahaysa laba khadka dhexe. Taas macnaheedu waa in cadaadiskan horreeya uu muhiim ka dhigaya in daafacyada dhexe, gaar ahaan Huijsen, inuu si degdega u soo xirto si uu u hor istaago baaska jebin kara khadka difaaca. Laakiin Real Madrid waxay ku ciyaaraysay dab. Xaalad sidan oo kale ah waa ay dhaceen xitaa bilowgii ciyaartaba, iyadoo lixda ciyaaryahan ee hore ay cadaadinayaan. Markan Ferran ayaa dib u soo degay, labadoodaba Valverde iyo Militao ayaa ku soo orday kubadda. Madridna nasiib ayay ku lahaadeen, maadaama Valverde uu kubaddii gaaray iyadoo Rashford uu ka dambeeyo. Mar kale Madrid waxay ahaayeen kuwo aad u cadaadinaya, arrimuhuna mar walba uma aysan wada fiicnayn. Waxaa kale oo aan aragnay xaalado sidan oo kale ah, markaasoo weeraryahanada Madrid ay u raacanayeen qaabkoodii lagu yaqaanay, laakiin hal khalad ama kubadda oo si nasiiba u dhaafta ayaa ku filnayd in la burburiyo, sida aan ku soo aragnay halkan Valverde oo ku qasbaya Rashford inuu dib u noqdo. Laakiin markaa nasiib wanaag, kubaddii waxaa dib u helay Rashford, kaasoo usii dhiibay Balde, waxaana laba baas oo keliya ku burburay cadaadiskoodii. Barcana si toosa ayay ugula dhaqaaqday khadka dambe, waxayna heleen fursad gool lagu dhalin karay. Ama dhanka kale, marka ay Barcelona kasoo dhisayeen dhinaca midig, Cubarsi waxa uu u baasay Kounde. Maadaama Yamal iyo Fermin Lopez ay badbedelanayeen boosaska, Huijsen waxaa laga soo saaray booskiisa, taasoo ka dhigtay in keliya laba daafac ay dib u joogaan. Tanna waxay dhalisay xaalad saddex wajahaysa labo. Madrid nasiib ayay u yeesheen in Barca aysan ka faa'iidaysan fursaddaas. Marka lasoo koobo, cadaadiska sare waxa uu ahaa mid isku dheelitirnaantiisu ay jilicsan tahay. Haddii kubadda halkaas ay ku hantaan, fursad gooldhalin oo weyn ayay helaysay Real, laakiin haddii la dhaafo, Barca ayaa halis ku noqonaysay goolka Madrid. Haddaba sidee xaaladdu isku beddeshay marka Barca ay awood u yeelatay inay soo qaaddo weerar?
Kounde caadiyan qaabka Flick waxa uu ahaa mid weerarka ka taageeray Yamal, laakiin ciyaartan khatarta rogaal celinta ee Madrid, gaar ahaan dhinaca bidix, ayaa sababtay in Barca ay ku dhisaan saddex dambe, Balde iyo Yamalna ay dhinacyada joogaan. Taas ayaana siisay Barcelona difaac celin wanaagsan. Laakiin mushkiladii Madrid ee difaac ahaan ma aysan isbedelin. Bilowgii waxay ahayd Bellingham iyo Mbappe inay horey ka cadaadiyaan, markii dambena Güler iyo Mbappe. Si kastaba ha ahaatee, Madrid waxay si joogta ah ugu jirtay saddex wajahaysa labo khadka dhexe. Fermin Lopez waxa uu u muuqday bilowgii inuu yahay furaha, isagoo ka ciyaaraya meelaha bannaan ee u dhexeeya khadadka, taasoo Madrid dhibaato ku ahayd. Laakiin Alonso waxa uu helay laba xal oo joogto ah. Marka Barca ay si tartiib tartiiba u weerarayaan, daafaca Madridna uu degan yahay, Tchouameni ayaa dib u soo degaya si uu ula socdo Lopez, isagoo dhexda uga tegaya Güler iyo Bellingham si ay u xirtaan Pedri iyo De Jong. Madridna waxay isu bedelaysay shan daafac. Laakiin haddii weerarku ka imaanaya dhinaca midig ee Barca ama dhexdu aysan si fiican u cadaadinayn, Tchouameni dhexda hore ayuu ka xiranayay, Huijsen ayayna ahayd inuu la socdo Lopez. Taas mararka qaarkood waxa ay keeni kartay daldaloolo difaac. Tusaale ahaan, Tchouameni waxa uu raacday Pedri, taasoo ka dhigaysa in Huijsen uu la socdo Lopez, laakiin Lopez waxa uu tegayay dhammaan dhinacyada garoonka. Ugu dambeynna Huijsen waxa uu is arkay isagoo jooga dhinaca Militao oo ahaa dhinac khaldan, sidaana ku abuuray daldaloolo difaac. Laakiin markaan Huijsen iyo Militao labadooduba waxay raaceen xidigii baxayey. Lopez si fudud ayuu kubaddii kaga helay dhexda, balse Barca ma aysan lahayn tayo ku filnayd inay kaga faa'iidaystaan fursadda. Si kastaba ha ahaatee, difaaca Madrid waa la aamini karaa sababtoo ah isbedbedelkooda. Intii ciyaartu socotay, Barcelona waxay usii janjeertay qaab ah 3-2-5 oo weerar ah. Rashfordna waxa uu soo geliyey gudaha sida Lopez oo kale halkii uu geeska joogi lahaa. Taasina waxay ahayd sababta uu Alonso ugu wareejiyey Camavinga dhinaca midig si uu u difaaca Balde loona ilaaliyo dhexda. Tanina waxay u ahayd muhiim maadaama Barcelona ay cadaadis ka dhisayeen dhinaca bidix oo ay halkaa ku badnaayeen. Marka mar kasta oo Madrid dhinacaas aado, daafaca meeshan ku sugan ayaa ilaalin karay Lopez, taasoo ka ilaalinaysa Yamal inuu helo bannaan xitaa marka kubadda loo wareejiyo. Sidoo kale waxay Madrid siisay saddex khad dhexe, taasoo u ogolaatay inay si toosa ula ciyaaraan xidigaha dhexda ee Barca marka Lopez uu dib u soo dego. Madrid sida caadiga ah waxay ku qanacsanaayeen inay yaro dib u gurtaan, maadaama ay khatar ku yihiin marka ay weerarka rogaal celiska sameeyaan, gaar ahaan marka Mbappe iyo Vini ay ka boos qaataan gadaasha difaaca Barca oo soo baxsan. Vini waxa uu khatar badan keeni karaa marka uu dib u soo dego si uu kubadda u qaato, taasoo Kounde ku qasbaysay inuu horey u dhaqaaqo. Markaasna booska bannaan ee ka dambeeya ayuu Mbappe si joogta u beegsan karaa. Laakiin guud ahaan tani waxay ahayd bandhig difaac oo heer sare ah oo ay samaysay Los Blancos. Laakiin adigu maxaad ka fahantay ciyaartan? Nagula wadaag fikirkaaga qaybta faallooyinka. Haddiise aad ka heshay muuqaalka, fadlan ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, sidoo kale aad inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Sidaas iyo nabadgelyo.